Waa nacay. Kolkaa waxaa Hargeysaa doonayay. Kolkaa waxaa la, "Sheekh, soo joog bal in yar, half a term, 6 bilood." Marka waa laigu ilaaway. Waxaan joogay oo la yar khiyaameeyey. Waxaan joogay waxa weeyaan, waxaan imi 1977 ilaa 1982, 5 years ayaan ka shaqaynayay bahalkii Sheekh Secondary School. Kolkaa boarding uu ahaa. Waxa weeyaan waxbarashadooda aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen. Ya waxa weeyaan niman waxayaan aad iyo aad u dadaalaya. Ya marka 1982gii ayaan haddana Sheekh aan ka imi. Waxaan imi Hargeysa. Waxaan imi First July, dugsiga First July, 1da July ayaan imi, oo isaguna boarding ahaa. Dugsiga waxaan ka shaqaynaya, macallimaan ku shaqayn jiray, oo waxaan dhigi jiray biologyga ilaa 1986kii. Kolkaa 1986kii markay gaadhay ayaa dugsiga haddana waxaa loo bedelay tababarka, dugsiga tababarka macallimiinta, TTI, waa Teachers Training College. Okay, kolkaa in 86, 1986, 2 years baa loogu talagalay. Kolkaa 1988kii markay gaadhay ayaa unluckily dee waxay watii la qaxay. Kolkaa waxa weeyaan imtixaankan saxan ka qaada. Waa sheekadii halkaasay ku dhammaatay. Markaanu qaxnay, intaa horta aan joogay dugsigaa waa First July, marna macallimiinta, marna ardayda aan u dhigayey, marna waxa weeyaan ardayda caadi ahayd, marna waxa weeyaan ardaydan macallimiinta loo tababarayo. Part time baan iskuullada kale oo dhan, dugsiyada kale ee magaalada ku yaalla, waayo macallimiinta aada u yareyd, moogta macallimiinta maadooyinkaa dhigi jirta way yareyd ha, iyo maadooyinka kaleba dee way yaraayeen.
Adu maxaad ku dooratay biologyga?
Kolkaa waxaa soo maray anuu biologyga aad iyo aad baan markaan xitaa ardayga ahaa, xitaa Farax Marma markaan ku jiray, gabar Ruushoo noo dhigi jirtay biologyga ayaa maalin tidhi, textbooksku way yaraayeen, laysma siin jirin. Kaasay tii textbooka Elements of Biology buu ahaa. Kolkaa waxay tihi, "Waan siinayaa ninka ugu sarreeya." Dee aad baan u jeclaayo, kalaaskaanaa ugu jiray oo buuggii waa la siiyey Elements of. Kolkaa markii aan Xamar tegey, dugsiga kaas balaa ka shaqaynayay, ayaa gabadha iska siiyey, gabadheeroo akhlaaq wanaagsaneyd. Kolkaa iskuullada kale oo dhan part-time ahaan baan ugu shaqayn jiray, maalin maalin iyo waxaynkaas. Markii la qaxay, waxaan toos intaan halkaa ka lugeeyey ayaa intaanu halkaa ka luganay ayaa lug waxaanu ku tagnay Dulcad. Wax dhibaato ah maanu dareemin iyo wax daala, iska habi baanu hayn. Ilaahay roobkiina dee markaa wuu shubay intaa aan lugeyn. Kolkaa waxa weeyaan meel walba biyaa ku jiray. Haddaan roobkaasi aanu digin, waxa weeyaan dadku dhibaata weyn baa la kulmaa. Kolkaa Dulcad baan tegey. Okay, kolkaa xerooyinka qaxootigu labay u qaybsanaayeen. Xerada qaxootiga ee A waxaa la odhan jiray waa Dulcad. Xerada qaxootiga ee B waxa weeyaan Beliyeli. Kolkaa anigu Beliyeli ayaa degay. Beliyeli iskuul baanu ka samaynay oo ardaydii sarab iyo caynkaasa iyo bacayo caynkaasa. Kolkaa iskuul yaroo waxa weeyaan elementary, dee halkaasaanu waxa weeyaan ardaydii oo dhan naloogu keenay. Kolkaa iskuulka waxaan ka ahaa dugsiga anigaaba dhisay, anaa engineering iyo balaaye sida. Okay, anigaa planninga lahaa, kolkaa maamula ku-xigeenna waan ahaa.
Dulcad baa laga siiyey marka?
May, Beliyeli. Kolkaa markii dalka lagu soo noqday 1991, markii ugu horreysayba waxaan ka qayb galay anugu imtixaankii ee waxa weeyaan biologyga gaalaha ayaa samaynay. Waan garanayaa su-aalihii ku jiray ayuu yidhi mid gaala ba yidhi, "Why did you include this This question is very difficult. Because I why? No. The students have studied. Okay. Have studied them. Way barteen ardaydu dee waanu u dhignay. Kaasuu ka saar.
Maxay noqonaysaa marka?
Su-aal baa su-aal dee uu yidhi anna caadi bahay oo waxaan u dhignay ku jira. Kaasuu yidhi aniga su-aashan way ku adagtahay ardayda, ka saar. Bal naxariistooda eeg. Ardayda macallimiinta Soomaaliduna su-aalaha ku adag bay ayay u keenaan ardayda. Kolkaa waxa weeyaan imtixaanku waxa weeyaan waa inaanu noqon very difficult, waa inaanu noqon very easy, mid aad u adag waa inaanu noqon, mid aad u sahla fududna waa inaanu noqon, waa inuu noqdaa mid meel dhexaada ya. Kolkaa sidii baan ku ogolaaday, waan ka saaray su-aashii. Waan yaabo, waa bal ninkan si ugu naxariisanay. Anigina halkii baan waayadii dambe oo dhan su-aalaha waxa weeyaan waan ka baalayn jiray. Marka imtixaanada markaa waan samayn jiray, exam setterska ayaan ku jiray aan kuwa iyo waxa weeyaan kuwa ka radgareeya saxa waana sixi jiray.
Waayo Cabdi Xaaji, aad baad mahadsantay macalin. Taariikh dheer baad ka warrantay, waayahaagii waxbarasho, waxaasoo dhan baad ka soo wartay. Waxaan doonayaa macalin, bal macalinka ugu wanaagsan ee ardayga la saaxiibka ah habdhigistiisa markuu kalaaska soo galo, siduu noqonayaa macalinka wanaagsan ee xaragoonaya ee ardayda ku dayanaysa?
Eeg, macallinku waa inaanu noqon mid aan wasakhaysan oo dhar wasakh la xidhan, waa inaanu aadna u xaragoonin, lama ogolo macallinku.
Maxaa loogu diidaya xarago?
Hadduu aad u xarago badan yahay, dee ardaydu ma daawanaysaa, bal koorku sitee, aynkan surwaalku sitee, bal kabihiisa, isagunbaa daawanaya, waxaanu xidhan yahay unbay eegayaan. Kolkaa casharkii wuu dhaafaya. Kolka waa inaad nin caadiya iska ahaataa. Kolkaa haddii macallimiinta qaar baa surwaal soo qaadanaya ama meel yara ka daloosho, ardaydu judhiba u arkaya, way isu tilmaamaya. Kolkaa lama ogola. Waxa weeyaan waana dhar caadiya, waana aadna u xaragoon, waxa weeyaan waxa iska meel dhexaad ahaadaan. Kolkaa ardaydu marka way kugu dayanaysaa. Macallinku waa inuu noqdaa macallin, hadduu doonaya in ardaydu jeclaato, waa inuu noqdaa macallin maadadiisa ka adag. Macallinku hadduu maadadiisa dhigisteeda uu ku adag, iskugu iman maayaan, way ardadu way jeclaanaysaa.